Deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley ayaa saaka waxay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ka bilowday buufinta korokorta ayaxa oo halkaasi ka dilaacday, islamarkaasina farabaad ku haysa dalagyada kala duwan ay beerteen beeraleyda ku dhaqan deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley. Haddaba saakoon ku buuqanay deegaanadan ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ka buufinaysay korokorta ayaxa ayaa waxaa howlgalladan ay ku buufinayaan korokorta ayaxa nooga warbixiyey iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley iyo sarkaal wasaaradda beeraha u qaabilsan buufinta korokorta ayaxa.
Gobolka qaybta ayaxa ama koronkorta wuxuu kaga jiraa qaybta waqooyiga gobolka. Waqooyiga gobolkuna buura ayuu u badan yahay. Shaqaaluhu shalay ilaa maanta waxay ku howlanaayeen wixii gaadiidku uu mari karaya dhulkii ayaxu joogay amba koronkortu ay joogtay inay kala dagaalamaan. Wixii kale wuxuu u batay meel aan baabuurtu geli karayn oo buura u badan. Sidaa darteed taana wasaaraddu waxaa diyaar u ah diyaaradihii hawshaa ku shaqada lahaa. Waqti dhowba iyaguna soo gelayaan, seerfeyn baana ka horeyn doona haddii Ilaha yidhahdo, buuraha lagu seerfeyn garayn doono meelahu degan yahay. Taasi waa sida guud. Dhanka kale, gobollada dalka gobollo badan buu saameeyey ayaxani dhibtiisu, oo galbeedna naga xiga, barina naga xiga. Haddana wasaaraddu intaa maalin keliya kamay fadhiisan. Saan la soconana labadii sane u dambeeyeyba hawshaa wasaaraddu iyadaa iskeedu waday. Maanta waxaa ila joogay ilaa shalay tiimam ka tirsan wasaaradda, shaqaalihii wasaaradda horumarinta beeraha waaxdii ayaxa oo igaga yimid dhinaca galbeed, iyagoo gudanaya waajibaadkoodii shaqo. Shalay ilaa maantana gobolka Gabiley bay ku jireen. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii dambe ee awoodi waayaan gaadiidka iyaguna waxaa iman doonaa diyaaradaha. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha waaxda ayaxa oo saraakiishii la joogaan maanta.
Ayaxa baaxadda uu leeyahay iminka gobolkan Gabiley markaanu eegno, buuraha ayuu saaran yahay. Buuraha uu saaran yahayna waa unnavigable, lama geli karo, lamana buufin karo. Meel meel beerbeer yaroo saraca uu leeyahayna oo aanu ka buufinay ijaarka iyo meelo badan ka galan aanu ka buufinay, laakiin korobka lama buufinayo. Sidaa darteed waxa aanu isla garanay isuduwanin. Waxaa la yaab leh oo aanu aragnay ayaxi wuu duulaya, wuxuu gaadhay five star, wuu dhaafay, wuxuu gaadhay qaybtii uu xuubka ka siibinay, qalkays ka soo saarayey. Dhirta oo dhan buu saaran yahay, meelaha aanaan mari karin baa jirta. Taana waxaan u diyaar garayn doonaa in laga hawada laga buufiyo hawada, oo diyaaradihii baa inoo yaala.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.